Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray hoteelka Ciisood oo ka mid noqon doona hoteelada casriga ee laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ugu horreyntii soo kormeeray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay hoteelkaasi. Waxaana sidoo kale munaasabadani ka soo qayb gelay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiyada, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf ka socotay waddankaasi Jabuuti. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelka Ciisood Cabdi Aadan Diiriye Ciisood oo ka warbixiyey xaddiga lacageed ee ku baxay dhismaha hoteelkaasi.
Hoteelkan 2 sannadood baa ku soo dhammaystirmay. Maxaan ku idhahdayey, lacagta ku baxdayna kolleyba marka hoteelka la eego intuu leeyahay lacagtaan sheegayo kolleyba inaad dee kolleyba waad fahmi doontiin, 3.4 milyan oo dollar ayuu dheel ku dhammaaday. Marka dhulka iibkiisa, dhismihiisa, qalabeyntiisa ilaa inta ku dhammaaday 3.4 million ayuu ku dhammaaday. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhaahaa lacagta qofka bini-aadanka iyada ka fulisan baa la yidhahaa. Waxa weeye meeshii aad ku ogtahay amni iyo ammaano unbaad maalgalashan kartaa runtii.
Iyaguna geestooda halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Farxad weyn bay noo tahay in hudheelkan laga furo. Mulkiilahana waanu baawagaynaa Cabdi Casood. Waxaan leenahay waddankaagii baad maalgelisay, magaaladaadii baad maalgelisay. Insha Allahu tacaala mararka qaar wufuuddu markay noo yimaadaan hudheeladu way nagu yaraayeen. Maanta kolba maalinta kasii dambaysa hudheelo badan bay noo samaysa.
Waxaynu ognahay inay jirtay wakti Hargeysa aan la ogolayn hudheelo noocana in laga furo iyo guryo dhaadheer in laga sameeyo. Maanta waxaan filayaa Geeska Afrika waa meesha nabadgelyada lagu majeerto.
Ganacsata ahaan waan soo dhoweyneynaa, xukuumadduna kolley wixii uu baahdo xagga shuruucdaana waxna waa lala qabteen, waxna waa u diyaar in lala qabto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, marti sharaftii ka socotay waddankaasi Jabuuti iyo mas-uulka shirkadda fulisay dhismaha hoteelkani.
Hoteelkan qaaliga ah ee standardka internationalka ah ee laga sheekeeyey, indhaha iyaguna ay arkaan, waxaa weeye Osaad Hotel. Mulkiilaha Cabdi oo runtii nin ganacsado weyn ah, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdi Aadan Diiriye, ganacsade, jazaahu Allahu khayran, oo hudheelkan inoo sameeyey, maalgelinta sameeyey, aada iyo aad buu mahadsan yahay.
Hudheelkan quruxda badan ee uu dhisay Cabdicasood oo aynu Ilaahay uga baryayno Ilaahay inuu u barakeeyo oo uu xoolaha faraha badana uu geliyo, Ilaahay uga soo celiyo.
Anigoo ka mid ah wafdiga Jabuuti ka yimid, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oon u hambalyeynayaa mulkiilahan hudheelkan quruxda badan sameeyey ee inagu soo dhoweeyey ee intaasoo maala oo halkaa laga sheegay maaragtay ku geliyey. Waxaan isagana leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Annagu haddaan nahay shirkadda Baraka Group Construction oo ku guulaysatay hodheelkan ay dhisto, waxa weeye hodheelkan runtii hodheel aada iyo aada u tayeysan oo qalabka aanu ku dhisnay yahay qalab aada u quality sarreeya, high quality ah. Quruxdiisana waynu aragnaa sida loo qurxiyey. Markaa taya ahaan iyo qurux ahaan iyo qalab ahaan sida loo qalabeeyey intuba waa si casriya oo caalamiya.
Dhinacodayguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo xubno kale.
Waxaan runtii bogaadinayaa oan hambalyeynayaa dee ninkaa dhiiran ee lacagta halkan ka sheegay dalka gashaday ee aaminay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu barakeeyo hantidaa u geliyey.
Waa fiican tahay in waddanka la maalgashadaa, waana aad baana loo maalgashadaa in fact. Laakiin waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye hodheelkan imika oo kale waxaan hubaa inay biyuhuna ku adkaan doonaan, layrkuna ku adkaan doono, waddaduna ku adkaan doonto. Waa inta dee sahasha magaranaysahay bacmushariga infrastructure-ka.
Hodheelka Casood wuxuu taagan yahay marka laga hadlayo si guud ganacsigu waa laba qaybood.
Qaybi waa qaybta bixisa adeega, qaybna waa qaybta wax soo saarka. Labadaba waynu u baahan nahay, labadaba waxaan u baahnay in la maalgeliyo. Marka aad baan ugu dhiirigelinaynaa.
Waa munaasabad aada iyo aada u wanaagsan oo aynu ku daahfurayno hodheelkan casriga ah ee mulkiilaha hodheelku Cabdi Casood uu sheegay hantida gashay, akhyaarta iyo dadka mudanka ihina ay ka soo qayb galeen. Waxa aynu leenahay marka ugu horeysa waynuu ducaynaynaa, waxaynu leenahay hudheelka Ilaahay ha ka dhigo mid baraka leh.
Marka hore aada ugu mahad celinayaa mulkiilaha hoteelkan oo dhammaanteen inoo fidiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.